Rasuulkeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, Ibni Mascuud radia allaahu canhu ayuu ku yidhi: "Qur-aanka dusheeda ku akhri." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa arday ardaydiisii ka mida ka dalbanaya qur-aanka inuu dushiisa ku akhriyo. Marka Cabdilaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, maadaan dushaada qur-aanka ku akhriyaa, qur-aanku aduuba kugu soo degee?" Waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii, qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhegaystee dusheeda ku akhri," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa wacdigii Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigoo aada akhrisanaysid ama meel Ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho, waxaad ogaataa qur-aanku waa wacdiga Ilaahay, waa wacdi, waa bayaan, waa balaaq. Hada balaaqun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulu lalbaab. Hada bayaanu linnaas, qur-aanku waa bayaan, waa mawcido. Markaad qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo, waxaad ogaataa bayaanka Ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akhrinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ugu jawaabay ardaygiisii: "Innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystoon ka maqle, dusheeda ku akhri," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuraddaasaan dushiisa ku akhriyey buuhi nebiga dushiisa ilaa laga gaadha aayaddaas: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Markaa halkaa uu maraayo ayuu nebigu yihi: "Xasbuka alaan, hadda qur-aanka halkii aan rabay aada gaadhsiisee, intaasaa igu filana, jooji," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kugu filaatay intaas. Deedna saxaabigii wuxuu yihi: "Nebiga ayaan xaggiisa daymooday, waaba Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo labadiisaa indhood maaragtana ilintu ay ka daadanayso." Inaku maanta qur-aankii waan maqlaynaa, wacdigii waan maqlaynaa, laakiin isbedelkii uu yaryahay. Aayad qur-aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa Nebi Maxamed uu la ilmeeyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maragga ku furaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey, adigana markhaati aan kuu soo joojinno, xaalo aad ku marag furi doonto ummadaada inaad diintii aad gaadhsiisay. Ana nebigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu tadaburayey, qur-aanka ayuu ka fikirayey, qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray. Oo Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaataleylka markuu nebigu tukanayo rakacad keliyuu nebigu ku tukanayo suuratu lbaqara iyo Ala Cimraan iyo suurat Nisaa. Sarajoogga dheeridiisa ayaa nebigu lugihiisu ay bararayeen. Deedna markaabay ku tiri: "Lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Yaa rasuul Allah, maxaa sida naftaada aad ugu kalifaysaa? Ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigo, dembigii horena waa kaa dhaafay, kii dambena waa kaa ilaaliye." Markaabuu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna addoon rabbigiisa ku shukrinayo, ku mahadnaqaya?" Aayad ka hadlaysa Ilaahay tansiihdiisa hadduu marana, nebigu Ilaahay buu nasahayey. Aayad ka hadlaysa maaragtaane jannada hadduu dul marana, jannadu Ilaahay weydiisanayey. Aayad naarta ka hadlaysa hadduu nebigu iskortaagana, naarta ayuu Ilaahay ka magan galayey. Aayad ka hadlaysa Ilaahay weynigiisa hadduu marana, Ilaahay buu nebigu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a salaadii subax ayaa la gaadhay. Sunnaha nebigu sal alla alay slam aqaladiisu kusoo tukani jiray. Inaku maanta salaada farad iyo sunnaba waxaan la imanay maaragtane waa masaajidii. Aqaladeenii nasiib maxaan u yeelnay? Salaada sunnada, salaad sunna ah uu qofku tukada buu nebigu xadiid ku yidhi, salaadu qofku aqalkiisa ku tukanaya ayaa ugu fadli badan ilaa salaada faradka mooyaane. Salaada sunnayaasha sunnaha ugu fadli badan waa sunnahee? Waa sunnaha lagu tukado xaafadaha, faradka mooyaane. Faraa'idana masaajida loogu talagalay. Sunnadana waxaa fadli badan sunnaha aqalka lagu tukanayo, si aqalkii uu noqdaa aqal masaajidka cilaaqa la leh. Hadda aqalka salaada lagu dhex tukanayo oo qur-aanka lagu dhex akhrisanayo oo dadka aqalka jooga mar walba Ilaahay ay aqalka ku dhex xasuusanayaan oo aakhirada ay aqalkooga ku dhex hadal haynayaan, aqalkaasi wuxuu noqonayaa kalmasjid. Laakiin aqaladii haddii aanan Ilaahay lagu dhex xusaynin, salaadna aan lagu dhex tukanaynin, diinna aan lagu baranaynin, waxau noqonayaa aqalkaasi qabri bannaanka dul yaalluu noqonayaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, aqaladiina qabuuraha ka dhigina buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Imaam Atirmidi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi aqalka haddaanan salaad lagu dhex tukanaynin, salaadee laga wadaa marka? Haweenkuna farad iyo sunnaba inay aqalada ku tukadaan baa u fadli badan, raggana Faraa'idana inay masaajidda ku gutaan, sunnaha ay tukanayaanna sunnaha ugu fadli badan buu nebigu yidhi. Waa kay aqalka dhexdiisa maaragtaan ay la tegayaan, aqalka kusoo tukanayaan. Haddaan aqalka salaadba lagu dhex tukanaynin, qur-aanna lagu dhex akhrisanaynin, diinna aan lagu dhex baranaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana aan lagu dhex xasuusanaynin, aqalkaasi, wuxuu yidhi imaamkaasi, waa qabri bannaanka dusheeda ka dhisan, dadka ku dhex jirana waa dad dhintay lamid yihiin buu yidhi. Meesha laga dhintaa laga noolaada maaha jirhkan dhimashadu, runtu waa ta qalbiga weeyaan, qalbiga. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sunnaha wuxuu ku soo tukanaya aqaladiisa, salaada faraa'idana wuxuu la iman jiray masaajidka. Deedna Bilaal baa nebiga u tago ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaadii baa taaganoo jamci way ku sugayaan." Markaabuu nebigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo indhihiisa ay lilmadu ka daadanayso, meeshuu nebigu ku sujuudayena ay ilintu ay qoysay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi: "Yaa Bilaal, xalay toole aayadahan qur'aanka ayaa dusheeda ku soo degay. Weylun liman qara'ahaa walam yatafakar," buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Aayadaha ninka akhriya ee aanan tadabburin, ee aanan ka fikirin, ee maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin, wuu hoogay buu nebigu yihi, uuna khasaaray qofkaasi. Awaakhir suuratu Ala Cimraan, soo ma ahayn? Awaakhir suuratu Ala Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aayadahaasaa dusheeda kusoo degay buu nebigu xalay toole yidhi. Aayadahaas, aayaduhu maxay ka warramayaan markaas? Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, samaawaadka iyo araadiinta abuurkooda iyo habeenka iyo maalinta isgadaal maraya, isbedelaya, iskaxaynaya. Maalintiibaa yaa joogtay, habeenkiibaa imanaya, maalintiibaa tegaysa, maalintiibaa imanaysa, habeenkiibaa tegaya. Nolosha adduunka dhanba waa habeen iyo maalin isbedelaya. Bal wax u dhexeeya sheeg, wax saddexaad ma jira? Waa habeen iyo maalin. Hadday habeentahay saad u noolaan lahaydna Nebi Maxamed baa kuu jideeyey sal allahu alay wasalam. Hadday maalin ay tahayna saad maalintaa u gudan lahayd, aad noloshaada u gudan lahayd, Nebi Maxamed baa kuu jideeyey. Deedna samaawaadkan eeg Ilaahay dushaada uu dhigay, oo dhulka eeg, oo khalqiga samaawaadka lagu dhex abuuray fiiri. Deedna Ilaahay xasuuso. Yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan, Ilaahay bay xusayaan iyakoo taagan, iyaka oo fadhiya, iyaka oo jiifa. Oo maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahw cirkan iyo dhulkan iyo khalqigan dheeldheel umaad abuuran bay leeyihiin. Subxaanaka, Ilaahw xumaan adaa ka hufan, nuqsaan adiga ayaa ka hufan, ee faqinaa cadaaba annaar, Ilaahw cadaabka naarta naga dheeray oo naga badbaadi bay ku ducaysanayaan. 24-ka saacadood ee ku soo maraysa, bal saacad walba hal saaco, saacaddiiba hal mar Ilaahayna xasuuso, aakhiradana xasuuso, waad noolaan. Meeshaad ka noolaanaysid qalbiga noqona ogow. Meesha dadku ay ka dhintaan ama ay ka noolaadeen waa qalbiga. Marka natadabar, waa inaan Ilaahay xasuusanaa mar walba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka maysan fiirinayn baa Ilaahay leeyahay, mise qulubtooda ayaa qafilan? Oo qur-aanku muxuu ka warramayaa? Naba'u maa qablakum buu ka warramaya. Waxalli wixii inaga horreeyey, Nebi Aadan abuurkiisii ilaa joogadaada maanta adduunyada wixii dhacay buu qur-aanku ka warramayaa. Waalkhabaru maa bacdakum, waxalli waxa adduunka inaga dambeeya dabadeed gadaasheenna iman doona ayuu qur-aanku ka warramayaa. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinna buu nebigu leeyahay, waxay aad xukun aad dhexdiinna uga baahnaydeen, hadday tahay xaqa walaalka aad ku lahayd, hadday tahay xaqa jaarkaaga aad ku lahayd, hadday tahay xaqa aabbahaa kugu lahaa, hadday tahay adigu xaqa waalidka aad ku lahayd, hadday tahay mas-uulka raciyadda xaqa ay ku lahayd, hadday tahay raciyaddu mas-uulka xaqa uu ku lahaa, qur-aankaa waxaasoo dhan ba ka warramaya. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa fasl, waa xukum Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kaftan qur-aanku iyo dheeldheel ma galo. Akhriskiisii waa cibaado, eegiddiisii waa cibaado, ku dhaqankiisii waa cibaado, barashadiisii waa cibaado, bariddiisii waa cibaado, fidintiisii waa cibaado, xukunkiisii waa cibaado. Man camila bihi ujir, ninka qur-aanka ku camal fala ajar baa Ilaahay uga qoraya. Waman xakama bihi cadal, ninka qur-aanka ummad ku xakumana u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman qaala bihi sadaq, ninka yidhahda qur'aankaas sidaa yidhi run buu sheegay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka ugu yeedha xagga qur'aanka yidhahda war qur-aanka han raacno, war shareecadeenna han baranno, war diinteenna han ku camalfallo, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna ummadda han barno, war diintaa dad kaa dhigaysa. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka qur-aanka xaggiisa ugu yeedhaa Dariiqii mustaqiimka ku dhacay baa iyuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka qur'aankaa Ilaahayna siiyey, ummaddii qur'aanka Ilaahay naga dhigay innaka. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyuu, Jibriilna ag taagan yahay, ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh, sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi: albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta, malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman, albaabkaana maanta la furay, malagaana maantuu adduunka yimiday. Malagii baa nebiga salaamay calayhi asalaam. Markaasuu yidhi: abshir binuurayni uutiitahumaa yaa Muxamed, laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa baa lagu yidhi. Imise nuur? Laba nuur. Lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, adiga hortaa nebi labadaa nuur Ilaahay uu siiyey oo nasiib u yeeshayna ma jirin baa lagu yidhi. Khawaatima suurati Albaqara wa suuratu Alfaatixa, labada aadood ee Albaqara ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu Alfaatixa, waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulciz la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo ku leh: abshir binuurayni uutiitahumaa, bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo adiga lagu siiyey, adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurati Albaqara iyo suuratu Alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaabaa lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihid? War baahi ma lihin? Ma lihidina miya baahi? Waan buuxnaa soo maaha? Haa dhade, baahidaada de waa kana, ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagay? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Dibloomkan, shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey, Ilaahay kuu dhowayn mayse, ogow. Ilaahay waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa qur'aankaas. Waxa xaajadaada lagugu daboolaya waa qur'aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kuugu hagaagayso waa qur'aanka. Qur'aanka raac. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Xaraf ka mida baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa hee wixii khayr adduunye iyo khayr aakhiro aad Ilaahay weydiisateed ku alla beriday, labadaas labadaa xuruuftooda xaraf ka mida aad Ilaahay ku barido, Ilaahay ducada waa kaa aqbali, waa lagu siin baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Balaayaa soo socota, ku ducayso suuradda Faatixada, Ilaahay ku bari. Noloshii baa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso. Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurat Albaqara, Ilaahay ku weydiisa baahidaada. Albaabka Ilaahay garaac, ha quusan. Iminka dadka zamankan quus baa dishaba, waan quusanaaba kule, intaa hawsanaan tukanayey waxba iima biirayaan. Way kuu biirayaan. Ducadaad ducaysatid, saddexun bay ducadu mid u dhacdaa: imaa balaayo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, lagaaga leexiyo, imaa in adduunyadan wixii Allah aad weydiisatay Ilaahay hadda ku siiyo, imaa in aakhiro keed lagugu dhigo, aakhiro lagugu dhigo, dib lagugu dhigo. Fa qur'aankeenaan markaa dib ugu noqonaynaa, insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Qur'aankeenaan baranaynaa, qur'aankan tadabbur iyo tafakur ku akhrisanaynaa. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum qur'aankaas ayay ku raaceen, imaam bay ka dhigteen qur'aanka. Imaam dhaqan hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal alla alay wasalam yatadabbaruun. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu qur'aanka u fiirsan jiray, moogtahay. Maskiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, nin dhadhow mas'uulah oo ummaddan ka mas'uula, oo cibaadadii faraa'idda ahayd intuu meel saaray weliba ku dadaalaya inuu nawaafishana uu la yimaado. Habeenkii wuxuu yidhi: habeenkii haddaan seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, maalinkii haddaan seexdana xaqay ummadda igu lahayd baan dayacayaa buu yidhi. Waa markii la arkay Cumar bnu Khadaab oo maskiidka nebiga markuu fadhiistaba hurduu dhacaa, hurdada ayaa ridaysa. Yaa amiira almu'miniin, waa daashee, seexa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: habeenkii haddaan seexdo xaqay ummadda igu lahayd baan xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, leanna mu'minku habeenkii Ilaahay buu la munaajoodaa, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana buu yidhi, xaqay ummadda igu lahayd baan dayacay buu yidhi. Mas'uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaalshanaya buu ahaa. Habeen habeenada ka mid uu soo galay masaajidkii nabigeena sal alla alay wasalam, wuxuu arkay yar shaaba oo qiyaamuleylkii u taagan oo qur'aanka kor u qaadaya. Uu istaagay, uu dhegaystay: watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waasaqfi almarfuuc, ilaa laga gaaro ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaaranaya ka waran, Dhaartii markay dhacday, wuxuu Ilaahay leeyay: "Ina cadaaba rabbika lawaaqic." Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulku ku dhacay. Waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadayna lagama warqabine, aayaddan Qur'aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abibakrin Isidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu u yimid isagoo ooyaya maalin. "Yaa Abaabakar, maanta maxaad loo ooyeysaa? Ii sheeg." Markaasuu yihi: "Nebi Allow, suuraddana kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysa iga oynaysa," buu yidhi. Waxba kamay tegin labada aayadood: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu." Mithqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra. Intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la egoo dembi oo shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abibakr Sidiiq waxa uu leeyahay: labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay tegin ba, Nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Abaabakar, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay," buu rasuulku yidhi, "Allaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dembi dad dembi ka dhacayo aanaad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Cabsidii markay ka badatay ayaa nebigu xadiistan ku akhrinaya, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Waxale waxay adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhira bay ka dhex arkayeen iyaku. Nin taabiciintii buu ahaa, Silata Ibnu Ushaym raxmat ullaahi calayh. Nin wuxuu ahaa aad da'diisu intay weynaatay ictizaal buu sameeyey. Ictizaal waa maxay? Yacni mujtamacii buu ka dhex baxay, cibaaduu markaa u tafaruqay. Maalinkiina siyaam, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina salaatuleyl. Markaa nin adeer u ah baa u yimid oo ku yidhi: "Inantaydii baan ku siiyey, waana kuu dhisaynaa." Waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey. Markaasay ninka waa nin caabidu cibaado badan, dharna ma haysto. Markaasaa lagu yidhi: "Qolka xamaamkaa galoo maydha," baa lagu yidhi, "dharkaa jadiidkana soo xidho." Markaasuu soo maydhay, dharkiina uu soo xidhay, cadarna uu soo marsaday. Gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi: "Waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoyay," baa lagu yidhi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.